Maasha Allah, noo soo dhaha babygeena cusubaa ka dhacday yaa baby 2 bil gudaheed lagu dhalay Hodan Online. Maasha Allah, App Store-ka maa soo degsatay, Amazonka maa soo gadatay? Waxaan reaction ka bixinaynaa sawiradan cusub ee soo saartay Hodan Online. Runtii social media wax walba macquul waaye. Adduunka dhan waxaa lagu dhameeyey prank iyo views, yani viewska dadka wax ka gala maahano. Haddaa been sheegin ama wax naxdin leh dadka oo war soo jiidana xan waxaas haddaa sameynin mab lagu daawanaya maano. Marka waxoogaa suuq kaa dhacaba wax le dadka nixinaya soo daynaysaa ama sawiro oo dadka nixinaya keenaysaa, taas qasab waaye. Hodan Online saa ogeyn 2 bil ka hor amalay guursatay shaygeeda cusub. Waa tii la warhayay, si kastoo la dhahay ninkeeda dishay la dhahay, wax walba la dhahay, xumaan walba laga sheegay, wax laga qaada malaa, nolosheeda iska sii wadatay. Maasha Allah, Ilaah isku barakeeyay qoyska cusub. Hadeertaana xoogaa labadan bir markii warkeeda degay, yacni marwalba war cusubaa soo baxay maahano, warkeedaa degay aan umaleynaa kuley. Haddana bom ay soo dhex dhigtay bulshada Soomaaliyeed. Bum, Soomaalidan waxaa taqaanaa war leh usoo dhigaysaa, waa la buunbuuninaa, wixii la qaadqaada. Arooskeeda waa ogeyn mar dhow buu ahaa. Calooshaasna waa ujeednaa, flat waaye, calool cunug ku jiro muu ekeen. Hataa haddii la dhihi lahay muqadam waaye, horumaris waaye, hataa haddii la dhihi lahay calooshaas cunug kuma jirin. Saa ujeedna caloosheeda flat ay ahayd, waa wada jeedna dharkay iska bedbedelaysa dhan, calool kama muuqanin. Marka ma dhici karta horta inay cunugaas dhashay, wax iska cad ah ama yacni wax oo bom looga dhigayo waaye bulshada Soomaalida lasoo dhex dhigayo inay war qaadaan, hadal qaadaan. Waxyaalaha camal waxaa la dhahaa maxaa iga aamusteen, maa ay wadwadiin camal aa la dhahaa. Waa kana haddan isoo qaad qaada camal waaye maane, ma dhici karto horta inay cunugaas dhashay. Marka sawiradan ay soo dhigtay oo cunuga ay haysto, noo soo duceeya babygeena camal ay soo qortay, photoshoot u sameynay camal, waa sawiruna camal no. Arooskeeda waa ogeynay bulshada buuqa ka dhex dhacay iyo waxay la marsi, dad badan caynayeen, aflagaadeynayeen, wax walba ka sheegayeen. Laakiinse iyada way guuleysatay, waxay muujisay inay ka guuleysatay bulshada Soomaaliyeed warka badan. Wax walbay ahaataba kuley way guursatay, berixuu qarsan Ilaaha og, ma fahanteen? Shumiski waata shumiski taa bulshada Soomaaliyeed kuwaasha shumiski wax weyn la ahaa, yani bulshada Soomaaliyeed wax weyn ka dhigan buunbuuninayeen. Geesinimadeeda iyo kartideeda iyo kalsoonida nafteeda ay ku qabtay runtii aadaa uga helay. Horta ana qofka waa jeclahay markuu kalsooni leeyahay oo wuxuu asiga ku farxayo oo rabo bis uu sameynaya, dadna soo fiirinaynin ama iskale dhehaynin dadka maxay ku dhahayaan iyo waxaas. Shumiskaasna caadi oo bila ahaa baaba kasoo hadla video kasoo sameeyey ahayd. Wax weyn maanaaki ninkeeda xalaasku is shumiyaan bulshada dhexdeeda ahaato, jid dhexdeeda ahaato, meel walba ay ahaato, waa caadi, laakiin wax weyn ay ka dhigayaan Soomaalida. Muhiimad waxay tahay labadooda inay isku faraxsan yihiin maanta, beri wixii qarsan Ilaaha og, kulligeena ma ogna mogta. Marka maanta muhiim eh, maanta ha noolaadaan, berina waa sir aan la ogeyn, waxay ku duugan beri ma ogaan karno kulligeeda. Kalhoona hoo waay maano. Maalinta aa markaas nooshahay waa inaa noolaataa, beri wixii ku qarsan Ilaaha og, beri mar walba sir waaye aan ogeynin. Marka horta Ilaaha siiyo ilmo oo yacni couple qurux badan waaye, qoys lamaano qurux badan waaye, maasha Allah, ilmo Ilaaha siiyo. Laakiin cunuganito macquul ma noqon karta dee dhahan hadda waa dhalnay. 2 bil cunug in lagu dhalaayo haddee ma ogi wax cusub uu yahay, ma aqaan. Marka waa ku faraxsanay horta guurkeeda waxeeda iyo nolosha cusub ee bilaawda, kelinimada ay ka baxda, lamaana inay hesho waa ugu faraxsanahay. Laakiinse horta muuqaalkan, sawirkan ay soo dhigtay waxaa ka daran mar walba horta TikTok video lasoo dhigo, waxaa video waxaa kasii macaan comment yaasha. Marka comment yaal qaarkood aad ay qosol siiyeen soo saara meeshaan inta dadka dhahayaan ha hor ordin camal, yaan degdegin camal no. Comment yaasha idin soo saara, akhrista. Soomaali war jecel iyo xanta kaga yaabay iyo say u war jecel yihiin. Commentayaashan qosolka kaa dhamaanay haddaa akhrisatid. Fiirmal war yuu kaa fakanin shibdheh aa ku qoran meeshaan waa ujeediin. Comment le meesha ii keenay camal koo dhahaya ama ujeediin. Xamida Xamdiya gabar waa kuley. Haye hee reer comments aan is ceshanayaa i hor cararina camal.
Yani ha degdegin waayo, war intaan sheegin kahor kastoo is ceshan waayo. Comment ku dhig dad yaab leh, waa la yaaba dadkaasiito. Yani ha hor ordin waayo, meeshaan waraa kasoo socdee, war ha bilaabinaya, iska aamusno waayo. Sawiradan waa ujeednay Hodan Online cunugaa dhaldhoosay camalno. Commentayaal kale aan tusinaya qosol leh. Waxaa aad iiga qosoliyay commentigan gabadhan Room Mini u qoran tahay. "Anaa qoraayo," tiri, commentiga laga baqaayo. Anaa qoraayo commentiga laga baqaayo. It's not even 2 months, say wax u jiraan camal no. Dad badanaa ka gagaarsanaya maana commentiga dhahay haye waxaan qorinaya isceshanayar, comment ku dhiig laa isceshan, waxaan sheeginaya hoos hor ordin camal dhahayeen maano. Iyadan waxay tiri wix laga baqooyo laga ordayo anaaba qoraayo camal no. 2 bil le waaye, say wax u jiraan camal. Qofaa usoo jawaab marka reply soo gala, wuxuu dhahay kuma ceshan karna miya walaale, edeb yeelo intaana ulku kaala daalin oo dhahay camal. Xafsa aa soo tiri saas, kuma ceshan karna miya walaaley, edeb yeelo intaana ulkaaga daalin. Soomaalida waa la yaabo koley, aad aad funny way, aaday funny u yihiin. Aan ku cesho walaashay ay tiri, inay qac kaa yeerto ma rabne. I see you taking one for the team. Yacni tiimka dhan iyadaa u qaadata maana dadka badanaa way kaga gaarsanayeen commentiga. Horta commentada dhan haddaa aragtin horta qosol waaye. Inta yaraa kasoo qaatay masoo wada qaadan kara maano, laakiinse all of them are funny, way funny. Bulshada Soomaaliyeed funny waaye. Comment ku dhiigliyaasha horta dad isbahaysteen waxaa waa isku caqli isku fikir camal eh, waa la yaabay, aadan u qoslaya. Marka waxaas dhahay asxaabta intaan la wadaag subaxnimo videoga aan sameynayo. I hope inaad ka hesheen. Fadlan subscribe saar channelka, like saar adigoo mahadsan, share asxaabtan la wadaag. Hodan Online waxaan leeyahay insha Allah ilmo waa dhali doontaa, waa yar tahay, laakiin cunuganiito macquul ma aha. Inta asaayiga uu ka dhacay, inta kasoo dambeysay ninkan isbarteen, inta isguursadeen, guurkooda 2 bilaa kasoo wareegatay. 2 bilna ukun maa lagu dhalaa? Dad qaar hataa waxaa arkaya Amazonka may kala soo degta dhahaya, Amazonka may ka dalbata dhahaya, ama App Storeka may kala soo degta dhahaya anaa arkayay. Runtooda waay labada dhinac haday ka keenta lemaana cunug oo la dhalay maaka, laakiin waa iska caday caadi. Waxaa waa i war dhigteene, maxaa ii warhay laadihiin, warkeyga soo qaada camal. Labadan beri iga caajisteen camal le waayo. Waxaa qof walba marka social media ku jiro caan ah, markii warkiisa la dhigo wuxuu jecel yahay mar walbana warkiisa lahaa la buunbuuniyo, sababtoo views uu ka helaa, magacuu ka helaa, caanimo zaa'id uuna kusii helaa. Laakiin markii la warkiisa la dhigo kastoo caloosha hureysa camal waa inuu bamyariis soo sameeyo, soo dhex dhigo bulshada Soomaaliyeed si haddana mar kale warkiisa soo qaadaan ee loo buunbuuniyo. Marka taas lay ka dhigan tahay, waa iska fahmi caadi waaye. Laakiinse Ilaahay ilmo kheyr qaba ha siiyo, caafimaad leh, nolol qurux badanaa u rajeyna. Fadlan subscribe adigoo mahadsan.